Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo walaalkiin Xamse. Soo dhowaada insha Allah. Maantana waxaynu yar taataaban doonaa insha Allah mowduuc isaguna aad iyo aad u muhiima, mowduuca oo noqonaya insha Allah mowduuca isbeddelka, ama afka Carabida waxaa lagu yidhaahdo fan ataqyiir. Waayo dee waxaynu ogsoonnahay qof kasta oo muslina oo islaam ah ama qof kasta oo insaaniba runtii waxa u baahan yahay isbeddel nololeed, taasoo uu rabo jawaanibka ama dhinacyada noloshiisa ku hareereysan ee faraha badan, dhinacay doontaba ha noqotee, inuu isbeddel ku sameeyo. Hadday noqoto jaanibkii diiniga ahaa, hadday noqoto jaanibkii ijtimaaciga ahaa, hadday noqoto jaanibkii nafsiga ahaa oo nafsiga ahaa, iyo hadday noqoto jaanibkii cilmiga ahaa, hadday noqoto jaanibkii shaqada iyo waxqabadka. Runtii waayo de qofka insaanka wuxuu ku dhex jiraa circle ah dhammaan waxyaabaha u ah asaasiyaadka nolosha, isagana asaasiyaad u ah runtii. Marka si uu noloshiisa u tadawuriyo, siduu maanta bartan uu joogo uu hore uga socdo, runtii wuxuu u baahan yahay qof kastaaba dhankii uu isleeyahay maanta dhankan waxa weeye runtii wax badan baa kugu dhiman inuu isbeddel ku sameeyo, horena uu uga tallaabsado. Haddaba maanta mawduuceena wuxuu khuseeyaa isbeddelka aad rabto inaad noloshaada ku sameyso, halku doona ha ahaadee. Qodobada aan isleeyahay anigu waxa weeye waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah isbeddelka, kaalin weyna ka geysanaya inaad isbeddelka aad sameyso runtii. Haddaynu qodobka koowaad u nimaadno, qodobka koowaad runtii oo marka hore inaad samayso cilmi baadhis ku salaysan halkaad maanta taagan tahay iyo halkaad rabto inaad gaadho. Taasi waxay kaa caawinaysaa marka hore inaad fahanto xaqiiqadaad ku sugan tahay iyo halkaad rabto runtii inaad gaadho ood hiigsanayso, iyo isbeddelka intee leeg ayaad runtii aad jaanibka aad beddelayso ama muxuu ahaa xaaladda aad iska beddelayso aad uga baahan tahay. Waa mawduuc runtii aad iyo aad mataqaanaayey. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo kaa saacidaya marka horeba intaanad dhaqaaqin inuu ku tuso waxaad rabto iyo mataqaanaayey halkaad rabto inaad gaadho. Qodobka labaad waa inaad naftaada kalsooni buuxda ku qabtaa ood hubtaa inaad rabto ama inay samaynayso bartaa ay gaadhayso runtii. Waayo de waxaan la idhaha self confidence-ku aad iyo aad buu nolosha muhiim ugu yahay. Qofku inuu isku kalsoon yahay, garanayana naftiisana mataqaanaayey uu ku hogaaminayo inay bartaa ama isbeddelkaa ay samayso, gaadhana, kana midho dhaliso. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan isleeyahay waa u muhiim markaad rabto inaad isbeddel samayso, inaad garanayso waxyaabaha kaa caawinaya inaad isbeddelkaa samayso. Jawaanibtii aan soo tirnay ama dhinacaad is leedahay adigu isbeddelka ka samee, waa inaad garanayso waxyaabaha kaa caawinaya ee kugu riixaya kuna gaadhsiinaya bartaad rabto inaad gaadho, kuguna sugaya isbeddelkaa aad hiigsanayso runtii. Waana qodob aad iyo aad isaguna u muhiima. Qodobka kale ee afraad wuxuu noqonayaa inaad jadwal samaysato kaa saacidaya sidaad hawshaa aad u wadi lahayd. Runtii waxaynu ogsoonnahay wax nolosha cashwaayi ama qaab ah mataqaanaaye randomly Nolosha wax iskaga socdaa ma jiro. Nolosha wax kastaaba nidaam iyo qaanuun iyo waqti iyo mataqaanaa ayay ku shaqeeyaan. Qofka insaankii markuu rabo inuu isbeddel sameeyana, marka ugu horeysaba waa inuu dejistaa jadwalkii ahaa sidii uu halkaa u gaari lahaa iyo waxyaabihii gaadhsiin lahaa iyo sidii ay mataqaanaa ay u soo kala horreeyeen. Waxaynu ognahay muhiimadda weyn ee uu jadwalku leeyahay iyo inaad jadwal samaysato kaa saacidaya. Waayo jadwalku wuxuu kuu nidaaminayaa hab socodka isbeddelkaaga. Khalalna ku keeni maayo, khalalka oo dhan buu ka ilaalinaya insha Allah. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaad yeelato note kaa saacidaya inaad garanayso hadba marxaladaad soo dhaaftay. Marxaladii jadwal baad samaysatay, jadwalkii aad samaysatay waxaa laga yaabaa inaad dhowr cisho ka soo gudubtay. Waa inaad note leedahay qoran oo kuu sheegaya marxaladihii aad soo dhaaftay iyo ayaamihii aad soo dhaaftay, wixii aad qabatay iyo isbeddel intee leeg ayaad runtii samaysay. Note-ku wuxuu kaa saacidayaa inaad garato halkaad ku socotay iyo inaad garato isbeddelka mataqaanaaye intii hore aad soo samaysay maxay noloshaadii ka beddeleen, se dariiqii saxda ahayd ma ku socotaa mise kuma socotid dariiqii saxda ahayd. Note-kuna wuxuu kaa saacidayaa inuu mar walba kugu hagaajiyo isaguna kuguna toosiyo dariiqii saxda ahayd ee aad mataqaanaa guusha aad u mari lahayd. Qodobka lixaad iyo qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa inaad mar walba ku dhex jirto deegaanka isbeddelka. Runtii waa qodob isaguna aan is leeyahay waa muhiim. Matalan oo kale, waxaad rabtaa jaanibka diiniga inaad isbeddel fiican ka samayso. Isbeddelka waxa weeye waa inaad ka dhex baxdaa daa'iradii raaxada una gudubtaa isbeddelka aad rabto inaad nolosha ka samayso deegaankeedii, inaad tagtaa masaajidadii, ku xidhnaataa culimmadii, la saaxiibtaa, duruustii ka dhigataa, mar walba aad dhex joogta bii'ada si aad uga fahanto isbeddelka iyo dariiqooyinkaad u marayso iyo mataqaanaayey isbeddelka in uu kugu hayo ood mataqaana si rasmiya dee aad isbeddelka la taaban karayo aad isu beddesho runtii. Waayo dhe wuxuu kaa saacidaysaa in aad mataqaanaaye mar walba madaxaaga iyo maskaxdaada iyo mataqaanaa subconscious mindkaaga aad geliso in mataqaanaaye noloshaada aad meel ka dhaqaajisay, meeshaana geysay, weliba meeshaana aad ka baratay waxyaaba mataqaanaaye aad iyo aad u muhiima. Haddaba isbeddelka iyo qodobada aynu soo tirinay, maxaynu odhan karaynaa caa'iq bay qofka insaanka uga noqon karaya ama way ka hor istaagi karayaan isbeddelka uu dee mataqaanaa qofkaasi ku tamaniyayo? Ilaa afar qodob baan isagana ka soo qaadan doonaa cawaaqiqda ugu badan ee soo wajahda ama dhibaatooyinka ugu badan, caqabadaha ugu badan ee soo wajaha isbedel mataqaanaaye isbeddelka qofkii raba. Qodobka koowaad oo ah inuu marka horeba qofkani sii tawaqucdo wax xun, yacni in aad natiijadii mar walba ka sii hor dhacdo ood intii xumayd oo keliya mar walba aad hor keento ood dhankii kale ee wanaagsanaa mar walba iska qariso, taasina ay keenayso inay totally kaaba hor joogsato inaad isbeddel samayso. Waayo markaad dhinacii midoobaa mar kasta arkayso, cabsi baa ku sii gelaysa, waxa weeye fogaanshaa ku sii gelaya, waxa weeye runtii inaad sii fogaato mataqaanaaye waxan aad ka sii dheeraato mooyaane, runtii dee marna u soo dhowaan maysid. Waayo wixii dhinacii cabsida ahaa ayaa ku hor yimi. Qodobka labaad waa inuu qofku ka baqo inay shaqadiisii shaqa ugu korodho. Waayo markii hore waxaa laga yaabaa inuu daa'iro ku dhex jiray, mataqaanaa uu la qabsaday nolol uu la qabsaday inuu ku dhex jiray. Markuu rabo inuu isbeddel sameeyana, runtii waxaa looga baahan yahay halkan maanta uu ku sugan yahay, daa'irada maanta uu ku dhex jiray, inuu ka baxo oo daa'iro kale uu dhex galo si mataqaanaayey isbeddelkii dee uu u dhaco.
Waayo hadda dee halkii un aad taagan tahay, waxaynu ogsoonnay inaanu wax isbedela dhacin. Waatii aayadda Qur-aanka ahayd: "In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Marka wax iska imanayaa ma jiro, waa inaad isbedel aad adigu samaysaa. Isbedelkuna dee kuma imanayo inaad bartii markii hore aad fadhiday runtii aad sii fadhido. Taasina waxay qodobkaasina wuxuu dee mataqaanaa caa'iq kaaga noqon karaa inaad ka cabsato shaqo inay shaqadaadii ay kugu soo darsanto. Qodobka saddexaad aan odhan karo waxa weeye, isaguna waa wuxuu noqon karayaa mid kaa hor istaaga isbedelka, waa inaad ka baqato caadooyinkaagii hore inaad wax ka beddesho. Oo waxa weeye, waxaynu ogsoonnahay caadooyinku waxa weeye waa shape-ka ama structure-ka qofka insaanka ka dhigaya wuxuu yahay, ka dhigaya fulaan, ka dhigaya mataqaanaaye heblaayana, ka dhigaya heblaayo, ee mataqaanaa hebelna ka dhigaya hebel. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay, waxyaabaha lagu kala sarreeyo iyo waxyaabaha lagu kala hooseeyaba, runtii caadooyinku waa waxa keliya ee qofka insaanka structure-kiisa iyo shape-kiisa mataqaanaa waxa weeye muujinaya weeye. Marka qofku inuu ka baqo inuu caadooyinkiisii bedelo, waayo caadooyin cusub oo aanad hore ula qabsan baa runtii kugu soo biiraya. Taasina waxaa laga yaabaa inaad caqabad weyn kugu noqoto, ood mar kastoo istraa wixii samee aad sameyn kari weydo, marka dambena aad faraha ka qaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad mar walba iska caabinta kaa hor imanaysa aad xoog iyadana aad ku wajahdo. Inaad caaqa saddex, caaqa afraad ee u dambeeya aan isleeyahay kolley wuxuu noqon karaa inuu kaa hor istaago, waxa weeye inaad hoos u dhigto xog raadintaada. Xog raadintaada oo ah in isbeddelkan aad rabto inaad samayso ama jaanibkan aad rabto inaad isbeddel ku samayso, waxaa jira dad kaaga horreeyey oo meel sare ku gaadhay oo jaanibkaa aad isleedahay isbeddelka ku samee meel fiican runtii ka gaadhay. Waxa weeye waa inaad dadka xog ka raadsataa, waa inaad dadkaa aad mar walba la saaxiibtaad ama haddaad xataa la saaxiibin aad ka ag dhawaataa, meelaha joogaana ka ag dhawaataa, mataqaana aad raadisaa informationka ka hayaan jaanibka iyo isbeddelka ay ka sameeyeen jaanibka, si mataqaana adigana ay kugu noqoto shidaal qaadasho, sidoo kalena ay kugu noqoto dhiirigelin kugu dhiirigelinaysa mar walba isbeddelka inaad samayso. Waayo dhan markaad aragto quruxdiisii, markaad aragto wanaagga aad dee aad ka arkayso dadka kaaga horreeya, runtii waa dhiirigelin kugu dhiirigelinaysa inaad adiguna ku dadaasho si aad isbeddelka aad u gaadho. Runtii mawduuceenu maanta intaas ku saabsan yahay. Inaad insha Allah wax badan ka faa'iidi doontaan waa rajeynayaa. Wixii commentina insha Allah xagga hoose nagula wadaagi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.